Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay kadib markii bas uu ku dhacay webi isagoo ka gudbaya buundo ku taalla waqooyi bari Isbayn, sida ay maanta sheegtay hay'adda adeegga gurmadka degdega ee dalkaasi. Shilkan ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Vigo oo aan ka fogeyn xuduudda dalka Portugal. Warbaahinta dalkaasi ayaa sheegay in basku uu siday dad booqanayay eheladooda oo ka xidhnaa. Adeegga gurmadka degdega ayaa sheegay in laba meyda laga soo saaray webiga, iyadoo laba qof uu darawalka basku ka mid yahay laga soo samata bixiyey laguna daaweynayo cisbitaalka. Adeegga gurmadka degdega ayaa fariin uu ku qoray Twitterka ku sheegay inay jiri karaan dad intaasi ka badan oo baska la socday, waxaanay baahiyeen sawirka baska qallimay oo weli ku dhex jira webiga. Saddex qof ayaa la la'yahay sida ay warinayso warbaahinta Spain, inkastoo warkan aysan saraakiisha dowladdu xaqiijin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.